Waxaan kuu guuriyey tan i wakiilatay oo ah gabadhayda, ahna jacaylka qalbigayga. Waa risiqayga koowaad oo i tustay waddada khayrka. Waa dhakhtaradayda markuu dhakhtarka caajiso. Waana jacaylkayga oo aan marnaba i cidlaynin. Markay ayadu ogaatay in wiilku magaca aabbihiis uu dhexlaayo, aniga dhan ayay i xambaaratay. Wiilashii oo dhan ayayna dhaaftay. Maantana adiga ayaan kuu hadiyeynayaa. Waxaana kuu sheegayaa waxay hooyadeed kula dardaarantay. Inay adiga addeeciddaadu ku dadaasho oo hadalkaaga aysan ka hor imaanin, sirtaadana aysan faafin. Inaysan murgoon markaad faraxsan tahay, markaad murugaysan tahayna inaysan farxin. Fiiri intuu gaarsiisan yahay hooyada wanaagsan dardaarankeeda. Ee marka ha dulaysanin, hana ka oysiinin, hana u diidin guriga aabbaheeda iyo ka agdhawaanshihiisa. Waxaana rajaynayaa inaad intaas ii samayn doontid. Ogow, hantida aad bixisay ma ahan mid ayada u qalanta intaada gurigaada geysan, haba badnaatee. Laakiin waxa raacaya waa waxay gurigaada ugu tegi doonto. Kalgacayl ku casuun, qalbiga ayaa u baahan, halka jirkana uu u baahan yahay maal ama hanti. Gabadhayda ha iga dhibin, waa qayb ka mid ah jirkayga. Alle, Alle ayaa nala jira maalinkeenna. Alle uga cabso. Xifdi dardaarankayga, waxaad heli doontaa kalgacaylkayga.